Waxaan gurigiisii rasmiga geennay walaalkeena Cabdiraxmaan Yariisow oo maalmo ka hor ku geeriyooday waddanka Qatar ee magaalada Dooxa. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay aaskiisa ilaa maalintii uu dhaawacmay, garabna siinaysay oo nala taagneed. Intaa kadib, mar labaad waxaan Ilaahay ugu tuugayaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa wanaagsan buu ahaa, shahiid buu ahaa, gacan waxaa dishay ka xaq daran. Ilaahay jannada ha geeyo. Howlihii oo waday ahaa shaqadii gobolka way socotaa, wayna sii soconaysaa. Wax walba oo yimaadana shaqada qaranka loo hayo waa wadeynaa, laakiin waxaan qiraynaa inuu nin weyn oo magac iyo maamuusa ku leh ummadda Soomaaliyeed maanta geenay aqalkiisii rasmiga ahaa. Laakiin waxaa ku qanacnay, maadaama aan nahay dad islaan ah, aan ugu nahay qof walba wakhtigeeda inaysan dhaafaynin, inay maanta aheeday maalintii walaalkeen oo wakhtigiisii ku ekaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa camal fiican inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan ugu tacsiinayaa, gaar ahaan qoyskii iyo eheladiisii iyo hooyadiis iyo ilmihiisii ayagana si gaara jeclahay inaan ugu tacsiyeeyo oo ay ku samraan qadarta Eebe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.